Muqdisho maanta waxay ka bilowda, daawadayaal, iska ilow inay biyo fadhiistaan, islamarkaasna xal weyn ayaa loo helay. Sawirkan fiiri, midkan kalena fiiri, midkan kalena fiiri. Mungaab siduu xafiisku yimid, waxay tani muujinaysaa inuu carcar badan la yimid. Guddoomiyaashii hore oo xafiiska uga horeeyana shaqo ay qaban waayeen ayuu ku dhiiraday. Tan ayaana fursad u siinaysaa in shacabka magaalada Muqdisho meel bay joogaan oo qalbiyadooda hanto, islamarkaasna caasimadda magaalada Muqdishona oo la tartansiiyo caasimadaha kala duwan ee caalamka sida Baaqi iyo New York. Daawadayaal, waxaan ku dul istaagi doonaa caasimadda magaalada Muqdisho maanta waxay ka bilowda xal loo helay inay biyo fadhiistaan ayaan ku dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka like dhaw, sii share gareeya, channelka haddaa ku cusubtana subscribe dheh si maalmaad oo wararka ugu dambeeya guud ahaan dalka iyagu degdega. Waa tahay daawadayaal, sida iminka sawiradeeda kaga muuqanaya, maanta magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday howlgal bulaacadaha dib loogu furayo. Tan ayaana furu noqonaysaa in haatan wixii ka bilowda in caasimadda ay noqoto caasimad la tartamaysa caasimadaha dunida, maadaama wixii ka dambeeya maanta biyo inaan caasimadda fadhiisan doonin, wadooyinkana roobabka markay da-aanna sidaasay gawaarida ugu raaxaysan doonaan, biyo dambe oo meel fadhiyana aan la arki doonin. Howlgalkan maanta dib loogu furayo meelaha biyo fadhiisadka ayaana ka bilowda caasimadda, degmooyin kala duwan ayayna ka soconayaan. Sida iminka sawiradeeda kaga muuqanayana, shaqadii waa la bilaabay. Mungaab ayaa iminka noqonaya guddoomiyihii ugu horeeyey iminka xafiiska ka shaqeeya gobolka Banaadir, isla markaasna shaqo nuucan qaban karaya, maadaama sida la ogaa xilli roobaadka magaalada Muqdisho meel walbay biyo fadhiistaan, isla markaasna baraha bulshada cid walba hadashana biyahan joogtada waddooyinku fadhiisanayana laga cabanayay. Laakiin middan ayaa furu noqonaysa, hoggaan u noqonaysa, aragti fog noqonaysa, qalbiyadana shacabka dejinaysa, maadaama shaqo noocaana maanta la bilaabay. Bulaacadaan dib loo furayana ayaana noqonaysa shaqo cusub, dardar cusub oo caasimadda dib loogu bilaabayo, dib loogu howlgelinayo. Sida iminka sawiradeeda kaga muuqanayana, shaqadii waa la bilaabay oo shaqaalahaas iminka kuu muuqanaya ayaa gacanta ku haya bulaacadaha. Meelaha biyo fadhiisidka ayaa noqonaya marka meelo dad badan wax badan iska weydiinayay, dhowr marna hadalkaas lasoo qaaday in meelaha noocaana la furo si biyaha u maraan, laakiin hadalkaa dhowr maroo lasoo jeediyey waxba lagama qaban oo waa laga tegay. Laakiin Mungaab ayaa noqonaya duqa ugu horreeya caasimadda shaqadan wax ka qabta, dadka odayaasha waajooggaana warkooda dhegeysta, maadaama ay muhiim ay noqotay in haddii shaqadan la qabto biyadama caasimadda fadhiisan doonin, wadooyinka caasimadana noqonaya kuwa quruxdooda soo baxda. Laakiin maanta ayay noqotay in shaqadii dib loo bilaabo, Muqdishona ay noqoto Muqdishadii la yaqaanay barismaadkii. Daawada, marka maxaa kaaga baxay maanta wixii ka bilowda haddii caasimadda roob uu ku doo aan loo maleyninba inuu roob daayaba, shaqadaana in la qaban karayana ma filaysay? Mungaabna muxuu noqon karayaa, maadaama wax walbo markaas lasoo hadal qaadana hore uu ka qabanayo, adigoo hore ogeed hadduu maanta waddo dhagax dhigo in beriba shaqo hore uu ka bilaabay? Daawad, aragtaa usu guladaag mar kale channelka haddaa ku cusubtaa subscribe dheh, muuqaalkana sii share garay.